Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada madasha xirfadaha lagu barto iyo IT-ga ee Garaadkaabe Academy. Maanta casharkan waa casharkeeni saddexaad ee ah Adobe Illustrate. Adobe Illustrate aan ku qaadanayno casharkan waxaynu ku baran doonaa selection toolska, selection toolada la isticmaalo Adobe Illustrate-ka. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa waxaa loo yaqaano open and close, sida yacni tabka markaad furato open loo sameeyo, close loo dhaho, sida tab cusubna loo furto, amba yacni maxay ahaydeyey faylal hore kuu jira loo soo furo baynu ku qaadan doonaa. Marka imika waxaan ka hormaraynaa waxaa loo yaqaano selection toolska. Selection toolskan ka hormaraynaa. Selection toolska waxaan soo kacsanaynaa project aan ku sameynaa selection toolska ama practicalka baynu soo kacsanaynaa. Marka inoo soo kaco waynu arki doonaa. Okay, selection toolska aynu qaadan doono waxaa ka mid ah selection, waa selection toolka caadiga, iyo maxaa ahayde direct selection iyo group selection iyo magic wand selection iyo lasso selection. Kale waxaa jira qayb kale oo aan selectionka ka mid ahayn, laakiin hab ka mid ah selectionka oo layerska marka joogto selection la isticmaalo. Marka one by one baan idin tusayaa. Kow, marka hore waxaan imanaa selectionka caadiga, waa ka u horeeya. Selectionkan caadiga markaad saa u select garayso, waa kan isaga, waa kan, waa select garayn kartaa. Mid kasta waa select garayn kartaa, waa select caadiyaad dhihi kartaa. Okay, kaa doorato select aad dhihi kartaa. I think waxa markaad saa u select garaysato yar waad qaadi kartaa, waad qaadqaadi kartaa yacni, oo meeshaad jeceshay baad geysan kartaa. Okay, kaas waa selectionkii caadiga ahaa ee naqaanay. Selectionkii caadiga ahaa ee naqaanay ahaa selectionka caadiga waa kan, waa selectionka caadiga amba v marka isticmaalayso waa selectionka caadiga oo kaas waa iska garanaysaano, waa mar walba waad dhaqaajinaysaa oo wixii aad rabtay dhinaca doonto waad u dhaqaajisanaysaa. Kadib waxaan imanayna waxaa loo yaqaano direct selection tool. Direct selection tool waa kan, waa ka ku xiga, waa kaas. Direct selection toolka waxaa sii hoos yaala tool kale, laba tool oo isku hoos jira weeyaan. Waa direct selection tool oo ee loo isticmaalo iyo group selection tool. Marka direct selection toolkaan imanaynaa. Direct selection toolka caadiga marka timaado waa kan, waa kan. Isagana waad ku dhaqaajin kartaa, laakiin isaga waxa kale ee loo isticmaalaa waa maxay? Waxa kale loo isticmaalaa isaga waa maxay? Inaa wax lagaga badbedelo. I think iminka kale bartan inaan select markaan inaano aan saa usoo bedeli karno, yacni shapekii inaan reshaping ku samayn karno oon wax ka badbedeli karno, shapekii inaan wax ka badbedeli karno waan ku samayn karnaa. Sidoo kale direct selection toolka waxaad isticmaali kartaa sidan oo kale. Imika haddaan intan select, intaas select nidhaahno, waa caadi oo u wada select. Waa direct selection tool. Midna waa selection tool. Selection toolka waxaa loogu talagalay shayga markaad rabtay imika inaad dhaqdhaqaajiso ama shay meel ka soo qaado, shay meel kala geysato, selection toolka caadiga la isticmaala. Direct selection toolkana shaygan waanaad ku qaadi kartaa, waxna waad kaga bedeli kartaa. Oo imika shaygan imika haddaan bartan saan idhaahno, dee saa waan odhan karnaa. Eeg, fiiri, click baad kaga siinaysaa anglekaas oo kale aad click ku siinaysaa, then waxbaad ka bedeli kartaa shapekii, reshaping baad ku samayn kartaa oo waxbaad ka bedeli kartaa. Waa direct selection toolka, saasaa loo isticmaalaa. Direct selection toolka isaga saasaa loo isticmaalaa. Direct selection toolka markaa isaga saasaa loo isticmaalaa oo reshaping baad ku samayn kartaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaano inaad shaygii sidii uu ahaa maaha si kale u bedesho baad u isticmaali kartaa. Waa direct selection tool. Selection group baa hadhay. Selection group amba group selection. Group selection wuxuu selection odhanayaa yacni wixii isku group ah. Iminka oo kale, imika kuwa isku groupka select waad ka odhanaysaa. Imika markay qaar isku group yihiin ayaad select ku odhanaysaa, oo kuwa wuxuu isku select garanayaa wixii isku group ah buu kuu select garaynaya, wixii isku group ah buu kuu select garaynayaa. Isaga saasaa loo isticmaala direct selection toolka maaha ee group selectionka. Okay, waxaan imanaynaa ka loo yaqaano magic wand. Magic wand waa kan. Magic wandka baan imanaynaa. Magic wandka maxaa loo isticmaalaa? Waxyaaba badan baa loo isticmaalaa. Inaad selection caadi ah oo isticmaasho. Imika haddaan ku tuso, haddaan imika mouseka dulgeeyo, yacni mouseka imika haddaan dulgeeyo, muxuu he wuxuu selection garaynaya wixii isku shape ah amba isku color ah uu selection siinaya magic wandku. Imika haddaan kaa dooranno, muxuu select garayn doonaa? Dhammaan wixii green ah. Saad ujeedaan, wuxuu select garayn doonaa wixii green ah. Selectionka waad arkaysa inuu selectionkooda wareejiyey wixii green ah. Haddaan caddaanka dooranno, wixii caddaan ah ilaa wuxuu imanaya qaybtan, wixii caddaan ah buu select garaynaya. Haddaan cagaar dooranno, wixii cagaar ah. Haddaan casaan dooranno, wixii casaan ah. Haddaan dooranno midabkan, wixii midabkaasa.
Buu dooranaya. Haddaan casaankaa doorano, wixii casaanka waa magic wandka, waa yacni waa coloringku ku select garaynaya, coloringku ku select garaynaya. Waxay noogu xigtaa ta loo yaqaano lasso. Lassodaasi isaga maxaa loogu talagalay? Isaga saad uga muuqata halkaasba waxa weeyaan select point, waa inaad points ku selectato oo kale. Imika oo kale waxaan imika select garaynaya, egdaawo halkan imika kan ka qaad, waxaan odhanaynaa kaasa imika kaasaa dhex marinaynaa, danna halkanaan wareejina, halkanaan wareejina, halkanaan wareejina, halkanaan wareejina. Maxaa select garaysmaya? Labada xaggaa xiga. Haddaan imika kan saasoo kale nidhaahno oon dhinaca ka select, macalaa isagu wuxuu ku fiican yahay dhinacaad selection garaysatunbuu selectionka kuu saarayaa, macala waxbaad ka bedeli karta. Imika dhinacaasaan select garaynay, fiiri, saasaan u jiidi karnaa dhinacaan select garaynay. Kanoo kale imika xaggan aan select garaynaynaa, kor baan u bixinaynaa, halkaas kor buu baxayaa. Inta dhinacaad ka select garaysay kor bay u baxaysaa, oo selectionka kolba bartaad select garaysato kor bay u baxaysaa, kor bay u baxaysaa. Okay, aye lasso imika laasana waa kaas oo lasso saas wax loogu select garaysto. Imika oo kale haddaan rabno imika kan oo kale iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan, kaa intaan marno, intaan idhaahno u selection garaynaya, intaasuu wada select garaynaya lasso tool. Marka maxaynu qaadanay? Selection tool oo selectionkii caadiga ahaa ka Photoshop ku lahaa amba Illustrator ku lahaa, application softwareska Adobe oo dhan leeyahay, selectionka caadiga ahaa selectka, iyo direct selection tool oo isagu shaygii inuu kuu select garanaya waxaad ku dhaqaajin kartaa, sidoo kale shaygii waxbaad kaga bedeli kartaa. Oo shaygii iminka direct selection toolka shaygii waxbaad kaga bedeli kartaa. Hadduu rectangle ahaa, triangle baad ka dhigi kartaa. Hadduu ellipse ahaa, ellipseka waxbaad ka bedeli kartaa. Okay, group selection isagoo group selection caadi aad samaysan kartaa oo select group baad odhan kartaa. Magic wandku waxa weeyaan isaga wixii isku color ah buu select garaynaya, wixii isku color ah baad ku select garaysanaysaa. Oo imika oo kale haddaad imika oo kale vector aad expand ku samayso, rabto inaad background ka samayso, colorkaad rabtaad select odhanaysaa, amba backgroundka caddaanaad select odhanaysaa, then delete baad odhanaysaa. Lasso waxa weeyaan selected baa lagu sameeyaa, isaga waa select oo qayb kale selected baad by line ku sameynaysaa. Kii hore automatic markaad shayga taabato select, laakiin kan waad line garaynaysaa, intaad rabtaad select garaysanaysaa shaygii, laakiin selectionka wada saaraya, laakiin intaa selectionka dhinaca saartay baad wax ka bedeli kartaa. Haddaad rabto inaad expand ku samayso, haddaad rabto inaad soo yarayso, xaggaas wax ka bedelaya. Layer, qaybta selectionka, layerskaan imaano. Layerska iminka markaan imaano, shaygaan rabna inaan select garayno baan wax ka bedelanaa. Fiiri, shaygaan rabna inaan select garayno baan wax ka bedelanaa. Shaygaan rabno inaan select garayno baan wax ka bedelanaa. Fiiri, okay, iminka waxaan rabnaa inaan selectionka wax ka bedelno, inaan selectionka wax ka bedelno. Okay, waxaan rabnaa iminka kan groupkan aan imanaa, kan oo kale. Okay, select baan odhanaa, select baad odhanaysaa, saan oo kale aad bartaa isha u saaran select, halkaas isha saaran. Simka marka isha ka saarnay, maxaad aragtaa? Inuu kaa select yahay. Aan soo zoom dheereeyo, eeg. Iminka markan kaa saarno, fiiri, ellipse kaasaan saarayna amba ellipse kaa kala saar. Maxaad aragtaa? Inuu kan select saaray baad aragtaa, kan inuu select saaray baad ujeedaa, select inuu saaray baad ujeedaa. Okay, ta kale lasso tool oo kale imika isagana saan markaad tidhaahdo waa sida direct selection toolka oo kale. Isagana waxaad samaynaysaa angladaas saa u bedbedeli kartaa saasoo kale. Marka select tiraahdo, then waa inaad doorataa shaygii kale eed wax kaga bedelaysay, amba inaad jiha qabata weeyaan. Jiho waa inaad jihada midig, jihada bidix, jihada hoose, jihada sare taabata weeyaan. Aan intaa kaga nimaadno. Intaa markaanu kaga nimaadno, waxaa jira qaybo kaloo selectionska ka mid ah, qaybo kaloo selectionska ka mid ah, inaad same selection la sameeyo, in maxay ahaydeyey la sameeyo, maxaa loo yaqaanaa, xagga stroke inay wax iskaga mid yihiin, waa same selection. Okay, iminkaan nimaadna xaggan, waxaan tegaynaa qaybtan aan imaana, iminkana qaybtan baan imaanayna. Okay, qaybtan aan imaanaa. Qaybtan waa shapeab kala duwan, opacityga way ku kala duwan yihiin, stroke way ku kala duwan yihiin, fill coloringka way ku kala duwan yihiin. Marka selectionka haba badan nimka toolskaasi waa toolalkii selectionka loo isticmaali. Kuwana waxa weeyaan inaad selectionka noocyo kale samayn karto, wixii isku size-ana aad select garaysan karto, wixii isku shape ahna aad select garaysan karto. Okay, halkan marka saas u timaado, waxaad imanaysaa halkay ku qoran tahay select. Select marka timaado, waxaad imanaysaa same select, kadib waxaad oranaysaa appearance. Appearance marka timaado, then appearance, okay, select marka timaado, imika kuwan way shaqaynaynaa. Select marka timaado, appearancega wixii isku mid ah Wax isku eekaana ayuu select garaynaya. Okay, haddaba waxaan imanaa haddana same selection, waxaan odhanaynaa fill stroke. Fill stroke waxay isku selectiona. Okay, marka iminka saanaan horta select marka hore u odhanaynaa. Waxaan odhanaynaa select. Select markaan idhaahno, waxaan odhanaynaa fill colorinka. Okay, fill colorinka marka xoogaa waxbaa iga yar qaldan, waxaasaan hagaajinayaa, then markaasaan habeen. Okay, select markaan nimaadno, waa inaad horta joogtaa kan oo imika artboardka waa saxan yahay. Artboardka anagan ka saalaxdo, ka saddexaad baan imanaya. Okay, ka saddexaad waa kaas, ka labaad baa imanaya. Okay, waa joogaa. Marka waxaan odhanaynaa select kaalay, same, waxaan odhanaynaa fill colorinka. Fill colorinka waxay isku fill coloringna eeg, fill colorinka waan imanaynaa. Okay, soo qabo, soo qabo, halkan keen, halkaa keen. Intaasoo dhan maxaad u aragtaa? Inay isku fill coloring yihiin, isku fill coloring yihiin, isku midab inay yihiin. Stroke maaha hata, waa fill colorinka. Okay, kaasi waa qayb ka mid a selection, waa fill coloring baa imika markaa kusoo helnay. Okay, then haddana waxaan imanaynaa selection baa imanaynaa. Fill colorinka soo ma odhan iyo stroke. Okay, waxaan odhanaynaa fill stroke. Fill stroke baan odhanaynaa, yacni fill stroke, wixii isku stroke baan odhanaynaa fill stroke. Selection nagu celi. Okay, opacity. Opacityga aan soo jiidno. Opacityga ma isku wada opacity ba? Xagan kaalay. Maxaa meeshii lagaga yimi? Meeshii maxaa lagaga yimi? Okay, select dhe. Waxaa jira, waxaan iska xidi doonaa insha Allah. Waxaa soo raacaya opacityga, kanaa soo raacaya. Waa inaa markaa layerkan baan in horta marka hore iska xidhno weeyaan. Layerkan gebigiisa select dheh, select iska dheh. Then waxaa odhanaa control two, naga select garee kan, gebigiisa baa naga xidh. Marka waxaan iska imanaa keenan baan imananaa, yacni artboard two-geenaan imananaa, artboard two-geenaan imananaa, artboard two-geena waan joognaa. Then waxaa imanaa halkan aan imanaa. Maxaan odhananaa iminka? Selectionkeyga waan ku noqonanaa, same selection baan odhananaa. Maxaan odhananaa? Opacityga. Opacityga iminka saa markuu yahay, waan iska qaadanaa kuwa. Okay, intaasoo dhanba waa isku opacity. Aan xoogaa yarayno si aan u aragno. Intaasoo dhanba waa isku same opacity. Intaasaan saarnay. Meesha maxaa lagaga tegey? Intaasaa laga tegey. Intana waa isku opacity, waa isku same opacity. Okay, haddana waxaan imanaa selection. Selection baan imanaynaa, qaybta selection ka dhimanaa, same selection baan odhanaynaa. Stroke colorka, stroke colorka waxa isku stroke colorka. Okay, hakan keen. Intaas isku stroke color haddana. Okay, haddana selection baan imanaynaa. Selection markaan nimaadno, same selection baan imanaynaa. Same selection markaan nimaadno, maxaan imanaa haddana? Same selection markaan nimaadno, stroke width. Okay, stroke width waan soo jiidanaa. Haddana intaas isku stroke widthka waad arkaysaa. Intana waa isku stroke widthkoogu waa isku mid, intana waa isku mid. Oo kuwan imikaan hayo waa afar, kan imika waa maxay? Kan imika waa laba, kan imika waa saddex, way kala duwan yihiin. Okay, marka waxaan odhanaynaa control Z inoogu soo celi. Okay, halkaasaan kaga tegaynaa intan, halkaasaan kaga tegaynaa. Maxaa kale? Casharkeeni kale muxuu ahaa? Casharkeeni, casharka yacni part two-geenu muxuu ahaa? Yacni lawaan idi yidhi waxaan qaadan doonaa selectionska iyo open and close. Open and close. Haddaba file markaad tagto, dhowr hab baad wax soo furan karta. Waa inaad file tagto, amba waa inaad tidhahdo control O amba control O oo open. Markaad timaado bartaa file, waxaad furi kartaa open, tan baad dooran doontaa. Okay, open baa odhanayna. Maxaan soo furanayna? Wuxuuna geenayaa, amba waxaan soo furan karnaa file AI ah, amba file document ah, amba file photo ah. Okay, waxaan soo furanaa file photo ah oo JPG ah. Waa kan, open baan dhahayna. Open markaan idhaahno, new tab inoogu soo furaya. Waa kan waxaysiiskan, new tab inoogu soo furaya. Waa kan. Okay, waa kan inoogu soo furaya. Hadda waxaan rabnaa inaan close nidhaahno. Close yar bartan baan odhanay close. Applicationka close kuma lihi, yani softwareka, laakiin tabkaan soo furanay ee iminkaan soo furanay, openka soo furanay, close baan dhahaynaa. Saasaan close u dhahnay. Okay, haddana waxaan odhanaynaa waxaa jirta open labaad baa jirta oo open recently file. Open recently file waxa weeyaan waa waxyaabihii aan hadda samaynay. Imika markii dhowtole maxaa soo furnay? File xaysiisaan soo furnay. Iminka fileka xaysiiska haddana waa kan oo number one buu inoo yahay. Haddana open baan odhanayna. Waa kaas oo saasuu noogu soo furmay. Haddana waxaan odhanaynaa control O baan odhanaynaa. Toos waxay noo soo baxayaa in bogoska file faylasha laga soo furto. Waxaan odhanaynaa open baan dhahaynaa. Haddaan doonno isagoo project caadi ah oo AI ah baan furan karnaa. Open baan dhahaynaa. Then isagoo AI ahna Waa inoo soo kicinaya oo waa kaas, wuu inoo soo kicinaya. Haddaan rabnana waa iska xidhaynaa, close baan dhahaynaa, close baan dhahaynaa. Fiiri, close baan dhahaynaa. Waxa iminka waxaan tusnay open ta caadiga ah oo laba nooc loo furayo, oo ah open tii caadiga ahayd fileka intaad tagto, iyo open ta Control plus O la isticmaali, iyo open recently fileka. Okay, close baa inoo soo hadhay. Close iminka bartan closeta laba meelood baa close laga dhahaa. Waa inaad halkan maxaa la yidhahdayey, bogga kuu furan bartan ka xidho, iyo inaad ka xidho, yani halkan ka xidho, halkan aad ka xidho, iyo inaad ka xidho, maxaa ahayday, failkii markuusan kugu furay inaad halkan timaado file, close aad tidhaahdo, kan uu xidhaya. Haddaad close all tidhaahdana dhammaan wuu xidhaya. Okay, dhammaan wuu xidhaya, dhammaan wuu xidhaya. Okay, imika marka haddana waxaan open baan iska soo dhahaynaa, open baan iska soo dhahaynaa. Waxaan rabnaa haddaba open kale oo waxa la yidhaahdo oo kale, open kale oo hab kale loo isticmaala jirto oo la yidhaahdo, maxaa yidhahayey, magaceeda place la dhaho. Taa place ta waxaa loo isticmaalaa markaad projectiyo uu kuu furan yahay, aad rabta inaad sawiro kusoo dhex darsato, laakiin waa open, waa macnaa open oo kale inaad wax soo furan karto. Iminka place baan dhahaynaa, isla failka laftigiisan soo furaynaa. Okay, saamay noo yahay failki. Okay, xagganaad soo qabanaysaa, saa usoo jiidaysa toos. Wakaa hadda halkan baad ku saxanaysaa, bes waad leekisiisay. Marka iyaduna waa saas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Casharka xigaa inoo ballana.